Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa Jimce, waa maalmihii khayrka lahaa. Maantoo kale waxaynu ku hadlaynaa wixii wanaaga ee qaranka u wanaaga ee ummadda iyo dadkaba wanaaga ayaynu ku hadlaynaa. Ujeedkaygu maanta waxa weeyaan tala qaran, tala oday, tala waayilnimaan siinayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, muddaxileedkaaga 5ta sano laba way ku dhaafeen bee 3 sano ku hadhay, cid kugu haysataa ma jirto. Madaxweynihii qarankaa tay, muran kuma jiro, cid muran gelin kartaana ma jirto. Aniga Calcuriya madaxweynehaygii baa tay, xisbiyada madaxweynahoodii baa tay, ummadda iyo qarankaba madaxweynahoodii baa tay. Taa haddii wax loo dhaafo iyada ma jirto. Talada wanaagsan waa inaad qaadataa kuna dhaqantaa. Adduunkana magac baa ka hadhaa, xoolo la urursaday iyo dhaqaalo la urursaday iyo waxaasu ma maayamshi, adduunka magac baa ka hadhaa. Waxaan ku leeyahay maanta, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inoo qabo doorashada oo inoogu qabo sidaa ay ergo iyo reer Nebi Ciiseba soo jeediyeen, reer Nebi Aadin inoogu qabo doorashada ayaan ku leeyahay. Yaani inala dhaafin xilligeeda. Talaxumadana, talaxumayaashana dhagahaaga ha siinin. Wixii talaxumayaasha waxaan kugu ag xeeran talaxumayaasha maan filayn maanta nin ka tala qaata. Ma waxaad ka tala qaadan lahayd maanta Balaaki oo aad ogeyd innagoo qaaxa joognaa Buullo ka hoos shaqaynayay? Mashaar baad tala ka qaadan lahayd? Ma wiilka yaree indho indho ayaa tala ka qaadan lahayd? Waa maya. Waxaan se la yaabay odaygii Xaaji Nacnac oo isna maalin dhoweyto dee difaacayey in dalka doorasho ka dhacdo, golayaashan la kala diro. Nimankaa maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay waa danahooda khaaska, waa kuraasidana ay ku jiraan ku fadhiyaan in muddada iyo lacag ayaa isu keentay nimankaa. Dan umadeed ismay keenin, dan umadeedna kamay hadlineen. Madaxweyne, madaxweynaan ku leeyahay, cid kala adkaan kartaa ma jirto, cid kala guulaysan kartaana ma jirto. Isaaq ma kala guulaysan mana kala adkaan karo ayaan ku leeyahay. Waxaa ha qaadanin, cid laga reyn karaana ma aysa jirto ayaan ku leeyahay. Ummaddu waa ummaddii, waa dalkaynu usoo wada halgannay. Waad garanaysaa waayihii iyo wixii aanu soo marray. Wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado. Aynu ku dhaqanno sidaa ay soo jeediyeen ergada iyo caalamku isugu kan yimaadeen. Inkastoo nusqaan ahayd intay caalamina soo dhex galo oo talada meel madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirtee, aad dulqaadka badiso oo aad talada badiso. Markaas waa adiga nimankan golayaasha ee wakhtigoodu dhacay, adiga wakhti kaa dhacay dee ma jiro. Wax sharci maanta ku fadhiyaa waa adiga, waynu ognahay. Danahooda khusuusiga ayaanay kula soo hoosgelin, yaanay taariikhdaadii meel kaga dhicin oo aanay taarikh xumo ku horseedin oo tale xumo ku horseedin baan ku leeyahay. U soo noqo. Waad arkaysaa iminka magaalada Hargeysa waa taa, waxaa ka dhismaya waa adiga arkaaya iyo sida dadku u koray iyo waxa fooq iyo aqalna laga dhisanayo waad arkaysaa ummaddii. Waxaas waxay ku yimaadeen tala wanaag iyo dee iyo amnigay ku yimaadeen, amniga ayay ku yimaadeen. Nimanka maalinkii dhoweyd ee odayaasha ergada aflagaadaynayey, ergada aflagaadaynayey, iminka ninka laydhaa muxuu ahaa, Indho Indho, VC baa loo diiday maalintii dhaweytuu tagaayey Yurubta u baxayey ee Belgium. Muxuu ka doonayey? Shalayna uu dhaleecaynayey qoladii inoo timi ee dhexdhexadinta u timi. Waa danaha khaaskaa. Waxaan leeyahay ninkaa Balaaka leeraana, dee adigu geeri baaba ku keentay kursigan, cod umadeedna kumaad imana, geeri ayaa ku keentay. Meel ka dhac bay ku tahay Gebilidaad matalaysaana, meel ka dhac bay ku tahay. Markaa didibsoo adeer, qarankan waa loo soo halgamay, qarankan uma baahna meelaha ninka dhoodhooda gura. Kuraasidan aad ku fadhidaanna waa nasiib darrooyinka iyo ayaan darrooyinka ummadda ku dhacay. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa, waar kala dir, kala dir, iswada raaci. Mid baaban kuu raacin la, waxaan ku odhan lahaa qoladii odayaashaada isxiqaamay ee ayaankii dhaweyto guurtiidaba ku wareeji, golaha guurtiidaba ku wareeji baan ku odhan lahaa, oo odaygaa Muuse Dalabna uga dhig guddoomiye ayaaban anugu odhan la hadday tayda tahay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay talada ummadda qaado.
Wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado. Caawa dhalee baynu nahay. Saddexdaada sannadoodna kursigaaga waa lagugu hareeraha lagaga joogayaa, cid kugu haysataa ma jirto. Waanu kuu qiraynaa inaad madaxweynihii qaranka tahay. Waxaanu se kaa doonaynaa inaan wixii horoo kale inagu soo noqon. Waayeelnimaa lagaa doonayaa oo odaynimo. Annagu nasteex baanu ku nahay, jeclaa naga kaa haysa. Marka waxaanu ku leenahay noo hag si cadaaladda noo hag. Ilaahayna khayrkaa hana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.